Ee lasoo dhaafay hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo daabulayeen gudaha deegaanka Soomaalida, taasina hadda ay sababtay in qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada Liyu Booliska halkaasi ay maleeshiyadaasi ay ku laayaan. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, oo firimaha hore ee dagaalka tegey, ayaa waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro kooxahaasi hubaysan iyo cid kasta oo deegaanka Soomaalida lugta soo gelisa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumarna, wuxuu amar buuxa ku siiyey Gafaydhe in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro, sidoo kalena xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga Somaliland lasoo xidho, goobahaasina howlgal muhiim ah laga fuliyo, lana soo afjaro dagaalada iyo kooxaha halkaasi kusoo duulay ee dhibaatadaasi geystay. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabbi idma. Soo dhawaada, oo hadday tahay markii idinku horreysay warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biro, halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeenna iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilowna iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaallo ay ka socdeen deegaanka Dacawaaley ayaan weli la kala food qaadin, waxaana dagaalkani uu noqday mid baaxadiisu ay aada u ballaadhan tahay, waxaana dhinacyada ilaa iyo hadda soo kala gaadhaya gurmadyo ka kala imaanaya dhankaas iyo Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa wuxuu noqday dagaal naf badan lagu waayey, waxaana dhinacyada soo kala gaadhay khasaare aada u badan. Ilaa iyo hadda dhaawaca iyo dhimashada ayaa laga kala daldalayaa goobihii furimaha ee dagaalku ku dhex maray dhinacyada. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa lasoo weeraray, waxaana soo weeraray maleeshiya beeleedyo iyo kooxo kale oo haybtooda aan la garanaynin, kuwaas oo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah hubka intan la eg goorta uu deegaanka soo galay iyo sida ay dad shacab ah ama beel ka mid ah beelaha deegaanka Soomaalida dega hubkaasi ay u haysan karaan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in ciidamada Somaliland ee xuduudda kasoo tallaabay gebi ahaanba sharciga deegaanada u yaala ama maamulada deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay jebiyeen, waxaana ciidamo kumanaan kun ah oo ciidamadii ay Itoobiya dhowaan tababarka ugu soo xidhay ahaa Somaliland in xuduudka laga soo tallaabiyey, kuwaas oo loogu talagalay in ciidamada deegaanka Soomaalida ay la dagaalamaan, meesha lagu dagaalamayana ay tahay gudihii deegaanka Soomaalida. Waxaa dhanka kale la yaab noqotay in qaar ka mid ah korneyladii ciidanka Liyu Booliska deegaanka halkaasi lagu laayay. Waxaa sidoo kale la laayay ciidamo aada u tiro badan oo kuwa Liyu Booliska qayb ka ahaa, waana ciidamada nafhuridda iyo badbaadinta shacabka u taagnaa. Waxaa lagu dhaliilayaa dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda inayna tallaabo muuqato qaadin, soona afjarin dagaalka ka socda Dacawaaley ee laiskuga soo kala gurmaday gudaha Somaliland. Waxaana goobtaasi soo gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaas oo dagaal ujeed ah. Dhanka kale, looma adkaysan karo waxyaabaha baraha bulshada ka muuqanaya ee dhanka Somaliland lagu baahinayo, kuwaas oo muuqaalo foolfool xun ay kasoo duubayaan dadka dhaawaca ahaa ee ciidamada Liyu Booliska ay qayb ka yihiin iyo kuwii dhintayba. Muuqaalada laga soo duubayo dhanka kale ee maleeshiya beeleedkan hubaysan ayaa waxay noqdeen kuwo baraha bulshada si weyn loogu faafinayo. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba beesha Isaaq ayaa dhammaan dagaalkan ku midaysan, waxaana odayaasha dhaqanka oo warbaahinada la hadlay ay sheegeen in dagaalkani uu noqon doono mid bilow ah, sidoo kalena ay dagaal ku qaadi doonaan guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo beelaha Absame ee deegaankaasi dega. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaankana iyagoo markii hore xeerinayay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin badqabka shacabka iyo in aan lagu dul dagaalamin, sidoo kalena maadaama isqaqabsiga uu ka bilaabmay beelo walaalo aha oo halkaasi wada dega in ay cagta dib uga dhigayeen. Laakiin xogaha aynu hadda helayna waxay sheegayaan in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay beesha Arab ee degta deegaankaasi ay hubka noocyadiisa kala duwan kusoo daabulayeen gudaha deegaanka, kuwaas oo xuduudka kasoo tallaabinayay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Booliska intii ay ku mashquulsanaayeen ama ay la dagaalamayeen kooxihii argagixisada ahaa ee jabhadihii Gogomo iyo sidoo kale maleeshiyadii Canfarta ee duulaanka kusoo qaaday galbeedka gobolka City, in beelahani Isaaq ee dega gudaha deegaanka Soomaalida ay iyaga ku jireen diyaargarow ballaadhan iyo sidii qayb ka mid ah dhulka deegaanka Soomaalida ay u qabsan lahaayeen. Waana tan maanta sababtay in dagaalka caynkan oo kale ahaa oo weli deegaanka aan ka dhicin uu maanta ka dhacay.
Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo arrintani la yaab iyo fajic ay ku noqotay oo Gafaydhe ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalkani, sidoo kalena xuduudka loo soo xidho. Laakiin taasi weli ma dhicin, inkastoo furmaha dagaalka uu gaadhay Gafaydhe iyo saraakiil sarsare uu hogaaminayo, isaga oo shalay gelinkii dambe kulamo uu ka waday degmada Yoocaale iyo meelihii kale ee dagaaladu ay ka dhaceen ay dhammaanba fashil kusoo dhammaadeen. Waxauna ku baaqay Gafaydhe in dagaalka lasii wado, sidoo kalena kooxahani hubaysan iyo ciidamada Somaliland ee xuduud kasoo tallaabay dib halkaasi looga riixo, ugu dambeynna xuduudka lasoo xidho, ilaa xuduudka deegaanka Soomaalida lasoo xidho, islamarkaana ciidamada deegaanku ay si buuxda ula wareegaan deegaanadani lagu dagaalamayo oo gudaha deegaanka Soomaalida ah. Dagaalkani ma joogsanayo mana soo afjarmayo. Waxaa dhankaas iyo Hargeysa iyagana kasoo socda gurmadyo aada u badan, kuwaas oo iyaga garab siinaya kooxihii hubaysnaa ee ciidamada deegaanka weeraray. Waxaana ciidamadani la sheegay inay yihiin kuwo si gaar ah u tababaran iyo ciidankii militariga ee Somaliland ay lahayd. Waxaana arrintani hadday dhab noqoto Somaliland ay ku noqon doontaa mid dembi ah, maadaama ay sharciga maamulada Somaliland iyo deegaanka Soomaalida u yaalay ay jebiyeen, maadaama tahay meesha lagu dagaalamayo meel gudaha deegaanka Soomaalida ah. Beeshan Carab oo garabo badan ka helaysa beelaha gudaha Somaliland dega ayaa hadda waxay kusii adkaysanayaan in iyaga dagaal ay ku qaadaan degmooyinka Yoocaale iyo deegaanada kale ee hoos imaada. Horey waxaa halkaasi loogu dilay hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale, kaasi oo laba ilaa iyo hadda aysan iska weydeynin, waana tan sababtay in dagaalka uusa sii daba jiitamo, sidoo kalena beelahan iyo kooxahani hubaysan u horseeday ama ku dhiirigelisay in dagaalka noocan oo kale ah maanta halkaasi uu ka dhaco. Mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarsareysa waxaa la leeyahay sida ay ku ogaan waayeen sirdoonkooda in hubka intaa leeg deegaanka uu soo galo, sidoo kalena maalin walba loo laayo qaar ka mid ah madaxda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyay hogaankii nabadgelyada, saraakiil kale oo badan, korneylada hadda dagaalkani ku nafwaayey, taasi oo hadda loo sababeynayo inuu yahay ammaanka guud ee deegaanka Soomaalida oo aada u jilcay, lalana xiriirinayo hogaanka nabadgelyada, kuwaasoo gebi ahaanba ka seexday xuduudada deegaanka Soomaalida uu la wadaaga deegaanada kale. Daawadayaal, xogahani wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaa idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.